هي بين اللغات.
Bismi illahi raxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Silsilatun min ahami axkaami tajwiid waa silsiladaynu ku baranaynay axkaamu tajwiid. Waxaynu hore usoo barannay altajwiidu luuqatan wa istilaaxan waxaa loo yaqaano. Sidoo kale waxaynu ka soo hadalnay anwaacu alkhata'u fi lqiraa'a. Maantana insha Allahu tacaala waxaynu ka hadli doonaa alisticaada. Isticaadadu waa maxay? Inuu qofku shaydaanka iska naaro amba uu ka magan galo markuu bilaabayo suuratu min suwari alqur'aan. Ayib, balse intaynaan insha Allahu tacaala dersiga toos u gudagelin, haddii aad tahay markii kuugu horreysay eed casharadan ka daawanaysa kanaalka, fadlan casharada hore dib usoo daawo si aad noola socoto. Baaraka Allahu fiik wajazaaka Allahu khayran. Intaa kadib haddaynu soo noqonno casharkeenna maanta wuxuu ku saabsan yahay al isticaada. Waxaynu ka jawaabi doonaa su-aashan: kayfa naqra'u listicaada? Sidee baynu akhrinaa isticaadada? Isticaadada marka la akhriyayo amba markaad shaydaanka iska naaraysid, qur-aan doonaysa inaad bilowdo, inta wejih ee la ogol yahay ee aad u akhriyi karto ayaynu ka hadli doonaa maanta insha Allahu tacaala. Isticaadada markaad akhriyayso iyadiyo bisinka oo wada socda, waxaa lagu ogol yahay inaad u akhrido afar wejih. Wejiga koowaad, qatculjamiic. Qatculjamiic waxaa laga wadaa inaad marka hore shaydaankii iska naarto, kadibna aad ku istaagto, haddana bisinkii akhrido, haddana suuraddaad bilaabaysay sidaad ku bilowdo. Dhammaantood waad kala googoynaysaa oo maxaad odhanaysaa? Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, xaggaasaad ku istaagaysaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim, xaggana waad ku istaagaysaa. Qul huwa allahu axad, xaggaana suuraddaad bilaabaysay ayaad ka bilaabaysaa. Taa waxaa loo yaqaanaa qatcu ljamiic. Ayib, wejiga labaad waa maxay? Wasluljamiic. Waa taa cagsigeega, waa in aad isku wada xidho dhammaan acuudugii iyo bisinkii iyo suuraddaad bilaabaysay. Oo maxaynu odhanaynaa? Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiimi, bismi illaahi alraxmaani alraxiimi, qul huwa allahu axad. Maxaan sameeyey? Dhammaantood waan isku wada xidhay. Taasina waa weji lagu ogolyahay. Wejiga saddexaad waxaa lagu ogol yahay qatcu alawal wa waslu athaani bithalith, inaad acuuduga gaar u akhrido, labada kalena aad isku xidho. Bisinka iyo suuraddaad bilaabaysana waad isku xidhi, acuuduguna gaar baad u akhriyi doontaa. Marka maxaad odhanaysaa? Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, halkaasaad ku istaagi. Bismi illaahi alraxmaani alraxiimi, qul huwa allahu axad, labadaana waad isku xidhi doontaa insha Allah. Ayib, wejiga afaraad waa maxay? Waslu alawal bithaani wa qatcu athalith. Waxa weeyaan in acuuduga iyo bisinka la isku xidho, kadibna halkaa lagu istaago, suuraddana halkaa laga bilaabo. Maxaad odhanaysaa? Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiimi, bismi illaahi alraxmaani alraxiim, xaggaasaad ku istaagaysaa. Qul huwa allahu axad, xaggaana suuraddii baad ka bilaabaysaa. Waxaan filayaa afartaa weji inaad fahantay insha Allahu tacaala. Afartaa weji dhammaan qur-aanka markaad shaydaanka iska naarayso, kadibna bisinka aad ku xigsiinayso ayaad u mari kartaa, waa lagu ogolyahay, laga reebo Suuratu Tawba. Suuratu Tawba iyo basmalada marka la akhriyayo axkaamtoodana insha Allah dersigaa dersiga noogu xigaynu ka dhigi doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
هي بين اللغات.